Guddoonka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal waxa uu ku wargelinayaa dhammaan taageerayaashiisa inay ka soo qayb galaan damaashaadka iyo dhoolatuska loo samaynayo 21-ka musharax ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, laguna qaban doono khayriyadda magaalada Boorama. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Muse Carab Dugsiye, guddoomiyaha Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaan halkan ka u sheegaynaa taageerayaga dhammaanba Kulmiye, xisbi xaakimka, in berri tolo oo Arbaco ah ay ku beegan tahay maalintii ololaha Kulmiye. Waxaan ka codsanaynaa haweenka sharafta leh, dhallinyarta, odayaasha, mutacalimiinta, mas-uuliyiinta, dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan xafladda lagu qabanayo khayriyada Boorama lagu qabanayo saacaddu markay tahay 9-ka, inay ka soo qayb galaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Boorama, Cabdi Suldaan Kadiye, waxaana uu kula dardaarmay 21-ka musharax iyo taageerayaashooda inay iska soo xaadiriyaan goobaha kala duwan ee damaashaadku berita ka dhici doono haddii eebbaydmo.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo 21-ka musharax in ay fuliyaan ballantii aan wada gallay iyo istaraatiijiyadii aan dejinnay iyo nidaamkii aan u dejinnay degmada inay fuliyaan, oo ay halkii ay ka soo kala baxaan ay ka soo kala baxaan, oo ay taageerooyaashoodana soo habeeyaan iyaga oo nabadgelyada ilaalinaya.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.